Dhacdada wiilkan yari qabsatay waa mid aad iyo aad u xanuun badan.
I have 10,000 people in here.
Maalinkii uu islahaa maanta ayay riyadeedii rumowday, hooyadii waxa ay ku samaysay waa waxa uga hadalhaynta badan baraha bulshada.
Stop. Why? Because I'm trying to stream.
Haddaba wiilkan hooyadii maxay ku samaysay? Maxaase ku dhacay wiilkaasi kadib markii muuqaalkiisa uu baraha bulshada ku faafay? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa sheekada streamerkan da'da yar Nitro Camden iyo habeenkii lama filaanka ahaa ee noloshiisa oo dhan isbedeshay. Dhacdada wiilkan qabsatay waa mid aad iyo aad u murugo badan oo weliba ku dhacday habeen ka mid ah habeenadii uu ugu farxadda badnaa. Inankan dhalinyarta ah waxaa lagu magacaabaa Nitro Camden. Wuxuu live stream ka soo galayay Twitch, isagoona dad badan haysan ayuu haddana muddo badan commitment sameeyey si live streamka ugu joogteeyo. Kadib haddaba habeen habeenada ka mid ah, isagoo streamkiisa uu zaa'id ugu qarxay, kumanaan kuna qofna ay daawanayaan, misena streamyahano caan ah ee ninkan streamka usoo galeen, weliba si xawli ah isla habeenkaasi streamkiisa loo daawanayay, tobanaan kun oo qofna ay live streamkiisa daawanayeen, ayaa hal mar hooyadiisa guriga ugu soo gashay. Isagoo kumanaanka kuna qof oo live stream ugu jiro ayay halka ku karbaashtay oo weliba waxay u bahdishay si aana hooyo wiilkeeda u bahdilin.
Move.
Laakiin intaas sheekada kuma ekaan oo hooyadii markii ay u timi isagoo live stream ku jiro, waxay ku amartay inuu live streamka damiyo misena gurigu isaga baxo. Balse inankan yar wuxuu ahaa inan fariid ah. Wuxuu isku dayay bal hooyadii inuu ku qanciyo in kumanaan kunoo qof ay si live u daawanayaan, isla markaana haddeer waqtiga ay carqaladeynaysana uu helay riyadii uu muddo naawilayay.
I have 10,000 people in here. They just raided me.
Balse hooyadii arrinkaas ma aysan fahmin, maadaama streamka u arkaysay in wax wakhtigiisa uu ku luminayo keliya ay tahay. Muranka inanka iyo hooyadiisa dhex maray ayaaba sii xoogeystay. Ugu dambayntiina hooyadii isagoo live stream ku jira ayay halka u gacan qaaday. Weliba xitaa gacan qaad lama oran karee, waxay u garaacday ama u bahdishay si aan hooyo ilmaheeda u bahdilin. Heer xitaa waxay gaadhay inay wejiga garaaf ka gaarsiiso, wejiga ka qaniinto. Waxay sidoo kale xitaa ugu hanjabtay iyadoo dadka live u daawanayaan in guriga ay ka saadhayso. Misena isla waqtiga hadallada ugu badan ay ku celcelinaysa ayaaba ahaa inuu 18 jirsaday, guriga inay ka burayso keliyana uu xaalka yahay.
Bring absolutely no value to this house.
Balse waxaa la yaab ah wiilkan 18 jirsaday hooyadii ay sheegayso in maalmo ka hor uu da'da 18 keliya gaadhay. Xitaa waxaase kasii layaab badan, maalinka da'diisu ay gaadhay 18 sano, hooyadii hadiyad ahaan waxay ugu keentay kaar, kaarkaas oo ku qoran yahay waqtigii uu guriga ka bixi lahaa inay la gaadhay, taasoo weliba dadka in badan ay u fahmeen in wiilkan yari hooyadii bahdilaadka ay bahdilayso iyo tacadiga jidheed ay kula kacayso inuusan ahayn hal habeen wax keliya dhacay, laakiin weligiisaba xaaladan uu kusoo jiray.
I don't know if y'all can see. It's literally right here. If y'all
Sababta ay dadka sidaa u dareemayaan ayaaba ah in inankan teenage-ka ahi hooyadii marka ay live-ka ku dhex baadilayso ee islamarkaa ku eedeynayso inuusan wax qiimaha agteeda ka lahayn, inuusan shaqada guriga waxba ka qaban, inuu yahay cunug bilaa tarbiya ah, isla markaana waqtigiisa uu ku bixiyo ciyaaraha streamingka. Balse isla waqti xaadirka inankan teenage-ka ahi wuxuu isku dayay in hooyadii uu fahansiiyo in streamingku muhiim u yahay isaga iyo mustaqbalka uu doonaya inuu ka gaadhaba.
And I want to succeed in it. Okay, well then, yeah, it matters to me. So I can succeed.
Laakiin hooyadii waxay ku adkaystay inuu raaco xeerka guriga ka dhisan, xeerkeeda uu raaco ama guriga uu albaabka ka baxo. Arrinta intaas keliya kuma ekaanine, hooyadii waxay sheegtay inay weliba gacanta ku hayso akoonada wiilkan yari, bangiyadiisa oo dhan, kaararkana inay iyada maamusho, oo isla waqtigaa xitaa ay qiranayso iyadoo kumanaanka kun oo qof ay daawanayaan inay ka saartay mid ka mid a akoonadiisa lacagii ugu badnaa ku jiray, iyadoo isku dayeysa xitaa markaasi in akoonada kale inta ugu hadhay inay ka saari doonto. Haddii ugu waxay ku jirto waa live stream, ma ogo wax kasta ay leedahay in la record garaynayo. Xitaa hadallada ay kasii hadlayso ama cunuga ugu hanjabaysa ayaaba ah in lacagta child supportka aabihii uu siinayo oo dhan inay iyada qaadan doonto oo wax lacaga ah ee akoonadiisa ugu reebi doonin.
What?
Arrinkani ayaa dad badani walaac ku abuuray, gaar ahaan xaaladda adag uu wiilkan yari ku jiro. Muuqaalkiisaasna ayaa baraha bulshada viral ka noqday. Dad badan oo caan ahna way kasoo falceliyeen, dad badan oo caan ahna way la damqadeen. Dadka caanka ay la damqaday muuqaalka cunugan trends ka ah baraha bulshada waxaa ka mid ahaa Kai Cenat oo isla markaaba la soo xidhiidhay, misna isku dayey inuu caawimaad u fidiyo. Xitaa Kai Cenat waxay isku dayay inuu lacag usoo diro. Lacagta uu soo diray, inkastoo cadadeeda aan la garanayn, haddana waxaa laga dareemayaa sida uu u faraxsan yahay inankan teenage-ka ah.
Ee Nitro Camden muuqaalkiisan trends ayuu baraha bulshada ka yahay. Ma aha wax qarsoon oo daha gadaashiis ka dhacay, sheekadu dadka isaga la soo wadaagana ma aha. Waxaa jiray streamer wadadan hadda isaga uu marayo hore u soo maray, waa IShowSpeed.
Will you chill?
Stop.
I mean it. No, you stop.
IShowSpeed markii uu sidan oo kale wiilkan ula da'aada ahaa, hooyadii sidan isi ka daran ayay u canaadi jirtay. Mararka qaybta soo live stream ku jiro ayay korontada ka damin jirtay, wifi-ga ka damin jirtay, live streamka si uu oga go'o. Mararka qaybtooda si ba'an bay u canaanan jirtay, ilaa heer ay gaadhay markii qaylada iyo buuqiisa u dulqaadan weyday inay albaab ka saadho ee albaabada ka xirato.
Mom, come All right, okay, all right, all right.
I don't give a I don't give a
Waqtigaas aabihiisa ayaa garab istaag weyn u muujinaya IShowSpeed, dadweynahana caawinaad ayuu ka helay, waana kaa hadda darajada uu gaadhay, mid ka mid ah streamerada ugu waaweyn uu ka mid yahay. Haddana sax ay tahay, hooyadii ma aanu tuurin, maadaama iyada hore ay u dayrisay. Taa beddelkeeda wuxuu u iibiyey guri weyn oo qasri ah, hooyadiisana sidaa ayuu weli uga warhayaa.
That's
Waxaase muuqato in inankan teenage-ka ah Nitro Camden uu isna isla wadadii uu hayo, sidii IShowSpeed uu dhibaatada usoo maray oo isagana u maraya maantadan.
Everything. This is all mine. Get out. Get out.
Haddaba wiilkan muuqaalkiisa trends hawa ka ahaada baraha bulshada, dadka badan oo caanka u kacay, dadkaa la damqaday iyo wax kastoo loo sameeyaba, ugu dambeyn haddana IShowSpeed bayba kulmeen. Waa kana IShowSpeed isagoo cunugan dhiirogelinayo inuu riyadiisa ku taagnaadana ku dhiirogelinayo, wadada uu soo marayna mid lamido inuu soo maray oga sheekeynayo. Tan ayaa waxa ay u furtay waddo kale cunugan uu dhiiranaan kasii qaado oo weliba ugu sii dhiirado siduu riyadiisa oga rumeyn lahaa.
Follow your fucking dreams, bro. All right, bro. Real talk, bro. All right, bro. I was in the same situation as you.
Balse falka foosha xun ee hooyadii ku samaysay ma ahan wax baraha bulshada laga tirtiri doono, oo weligeedba sidaas ayuu keed ugu ahaanayaa. Xitaa waxaaba indha adeegeeda kaga sii daran hooyadani in wiilka marka ay sidaa u bahdilayso oo tacadiga jireed ay ku samaynayso, waxaana yihiin wax la record garaynayo, haddana isla waqtigaaba ay booliiska ugu wacday.
Be prepared for the police to come put you out there.
Waa cunug adigaa dhashay, hadda 18 jirsaday, riyadii uu lahaa halkii aad ku garab istaagi lahayd, xitaa hadduu wax xun sameynaya halkii aad ka waanin lahayd, ka waran haddii 10,000 oo qof iyo ka badan iyadoo live ku daawanayaan haddii cunugaaga ku horbahdishid? Traumada cunugaaga aad gelisay miyuu ka bixi doonaa? Waa haddiiba cunugan dhiirigelinta dadkooda aanu qaadan, dhibaatada iyo wax ka badan baa laga yaabaa inuu dareemi doono, sababtoo ah hooyadii ku dhashay 9 bilood isu gooda caloosha kugu siday, haddii sidaaba dadka hortooda kugu bahdilayso, come on, ma ahan waxyaabo qaybtooda la dhayalsan karo. Hooyooyinka qaybtooda waxaas leedahay uma qalmaan in ubad bay dhalaan, sababtoo ah eeg, ubadku waa raxmad Ilaahay ku siiyey. Sax iyo qalad, hooyadu mar walbaba darajada ay joogto marna lagama hoos marin karo. Haddana laakiin mararka qaybtooda caruurtan uu Ilaahay kugu galladaystay, Alla kugu ammaansaday, ma ahan dee inaad canaado ama aad ciilciisho oo caloolyow aad ku beerto. Hadda cunugani haddii aanu dadku u kici lahayn, sidaas ayuu nolosha oga dhici lahaa. Balse streamero waaweyn ayaa ninkani garab istaagay, live streamyadiisana haddeer boqolaal kun oo qof ayaa daawado, muuqaaladiisana viral iyo trends ayay ka yihiin baraha bulshada. Waxaase muuqato isla wadadii IShowSpeed uu qaaday in cunuganna uu qaadahayo oo wadadii unu hayo. Haddaba dhacdada wiilkani waxay ina baraysaa in mararka qaybtooda bulshada qaabkay uga falceliyaan dhacdooyinka noocan oo aad iyo aadka u foosha xun ay bedeli karto nolosha dad badani. Waa kana maanta cunugan teenage-ka ah, haddii hooyadiisa ay ula dhaqantay, dadki ayaa isaga la dareen noqday oo ugu dambeynna internetka oo dhan ayaa looga kacay, taageero weyn ayaana loo fidiyey si bal dhibaatada wiilkan haysato oo uga baxo. Dhibaatada wiilkan haleeshayna waa wax waalidiin badan ay wax ka baran karaan. Haddii cunugaaga aad like tarbiyanaysid, waxaa wanaagsan meel yar oo qarsoon ama daahsoon inaad ku tarbiyeysid, si wanaagsan wax ugu sheegtid, khaasatan ba hadduu qofka uu qaangaadh yahay oo like diinteena 15 bay noo sheegtay. 15-ka hadduu gaadho waano ayuu wax ku leeyahay, wacdi iyo waano inaad ku wadid ayaa muhiima. Mararka qaybta hadday ka fursan weydo, si qarsoon wax u dheh, ilaa qofkan waa qof bini aadam wax dareemayo, dareemihiisa inaad dishidna ma ahan wax bannaan. Hadda hooyadani iyadu waxay islahayd wiilkaaga canaadso, canaano, like siday doontaba ha noqotay, ha bahdisho. Haddana laakiin waxa uu ninkani ku helay canaantaas faraj khayr ah oo u furmay, oo weliba waxa uu ku helay fursad weyn oo dhanka streamingka ah.
Balse habeenkii uu rajaynayay inuu noqdo bilowga guushiisa oo streamerahano waaweyn ay soo xaadireen streamkiisa, wax kasta waxay isku bedeshay dhacdadaas aad iyo aad ku xanuunka badan iyo hooyadii sidaa foosha xun ay ula dhaqantay. Haddana kaaga darane, dhacdada foosha xun ee wiilkaa qabsatay waa mid si live loo daawanaya, muuqaaladan ay record garaysan yihiin, baraha bulshadan ay ku faafsan yihiin. Haddaba hooyadan booskeeda haddaa ku jiri lahayd, cunugaaga saa moola dhaqmi lahayd? Haddii xitaa booskeeda ku jiri lahayd, falcelin nooceed samayn lahayd ama sidee uga falcelin lahayd wiilkaaga oo live stream ku jiro oo halkaa ka buuqbuuqayo? Miyaad waanin lahayd? Ma gurigaad ka saari lahayd? Mise waad ku dhiirigelin lahayd? Fakarkaaga waa inoo muhiim. Tan jeer muuqaal kaloo qurux badan ka kulmay, waxay kaga tegayaa asalaamu calaykum.